Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacaladiiba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyo aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba warbixinno cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa maalmahan fooda inagu soo haya waxaa safar ugu bixi doona magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kadib markii uu casuumad uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo uu ka qaybgeli doono shirka madaxda maamul goboleedada. Warbixin dheeriya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisa martigelin doonta safiirada ugu badan ee beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Runtii waxay kusoo qulqulayaan gudaha dowlad goboleedka Puntland, iyadana warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maalmahan waxaa laisla dhex wareegaya guuxaas oo weliba ku saabsan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba talow muxuu ka doonayaa? Dad fara badan ayaa iyaguna isoo weydiiyey. Runtii casuumad ayaa waxa uu ka helay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay ku casumeen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 14-ka bishan aynu ku jirno, waa bisha shanaad 2024-ka. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, waraaqdii kal hore lasoo saaray ee lagu casumay madaxda maamul goboleedada kuma uusan jirin madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Si kastaba ay ahaataba, ugu dambeyn hadeerto madaxda ugu sarreysa dowladdu waxa ay casumeen hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa la filayaa maalmahan inuu aadi doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ku casuumay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 14-ka bisha shanaad 2024-ka. Waa sida uu qorshuhu u yahay haddii aysan wax iska bedelin. Maalmaha soo socda hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa u ambabixi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxa uu tegi doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, hase ahaatee waxa uu kala kulmi doono Ilaahay ayaa og, innaguna waynu sugi doonaa. Runtii waxaynu filananaa in uusan kala kulmin wixii uu horay ugala kulmay markii uu tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna ku guuldaraystay in uu la kulmo ama uu la shiro garaadada maamulka SSC Khaatumo, isaga oo dadaal fara badan sameeyey. Hase ahaatee ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday fashil, inuu xataa uu salaam ama ay wada kulmaan xataa way suurtageli weyday. Halkaana waxaa ka muuqata in fashil weyni uu soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo garaadada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaynu eegnaa hogaamiye Firdhiye marka uu tago magaalada Muqdisho iyo waxa uu kala soo kulmaba. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay martigelin doontaa safiiradii ugu badnaa abid ee yimaada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo u fadhiya Soomaaliya wadamadooda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadkan soo dhaweynaysa ama martigelin doonta inta badan safiirada dalalka caalamka u jooga ee Soomaaliya, gaar ahaana wakiilada Midowda Yurub, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay UNSOM, ergeyga Sweden, safiirka Jarmalka, dalalka Carabta qaarkood iyo safiirada afar dal oo kale Oo booqanaya magaalada Garoowe. Dhinacyada ayaa ka wada hadlaya iskaashiga dhow, xaalka siyaasadda Soomaaliya, mashaariicaha horumarinta gargaarka aadanaha iyo kabka miisaaniyadda, iyadoo la filayo in ay ballanqaadyo mashaariiceed kaga dhawaaqi doonaan Garoowe. Runtii haddeerto waxaan u malaynayaa in xaqiiqada dhabta ah lasoo gaadhay oo lasoo wajahay, kadib markii beesha caalamka, haddii ay tahay Qaramada Midoobay, haddii ay tahay UN-ka, meel walba haddii ay tahay, waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah, waxa yaalla Muqdisho iyo waxa yaalla Garoowe. Hase ahaatee, toddobaadkan gudihiisa safiiradii ugu badnaa ayaa kusoo qulquli doona caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaa halkaas ay kaga dhawaaqi doonaan ballanqaadyo aysan weligood siinin maamul goboleed ama aysan u saxiixin, kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Safiiradan ayaa la filayaa in ay mashaariic fara badan ay ku saxiixi doonaan gudaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oona ballan qaaday in si toosa loola macaamili doono dowlad goboleedka Puntland, oo maanta wixii ka dambeeya aan loo soo mari doonin ama dowladda federaalka ama meel kaleba. Isku soo wada duuduub, khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay inaana cidna loo joojinayn. Hase ahaatee, warar hoose oo aanu helano ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, uu hadeerto codsanayo ama uu dalbanayo in la heshiisiiyo isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wasiiro fara badan iyo xildhibaano weliba kasoo jeeda isla Puntland ayuu ka codsaday inay hawshaas ay dhexda u xidhaan, welibana ay falowgeeda galaan sidii ay isugu keeni lahaayeen labada madaxweyne, waa madaxweyne Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa dhaba oo cad in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga dhabeeyey kelmadii ahayd loo joojin maayo, inuu si rasmiya isagu hadeerto uu u sameeyey. Taasna waxaa caddeyn ku ah in beesha caalamka maanta ay si toosa ula macaamilayso dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duuduub, waxaanu sugnaaba waa toddobaadkan gudihiisa iyo wacdaraha kale ee ka dhici doona dowlad goboleedka Puntland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.